Wadahadaladii halkan dhowaan ka shaacinay, iminkana shaqaynayay muddo xoogeeya, inaan maanta halkan fariin kooban nagaga qaadaan oo aan la wadaagno dhammaan taageerayaashii labada dhinac, guud ahaan daneeyaasha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaasoo ah in isfahankii iyo wadahadladii guddiga u socday ay meel gebagaba marayaan, ay soo dhammaadeen oo ay isfaham iyo kusoo dhammaadeen guul. Sidoo kalena halkaan maanta ka shaacinayno oon la wadaagayno madashii weyneyd ee xafladda saxeexa heshiiska inay dhici doonto 4ta bisha August oo ah maalin Axada, wiigga dambe insha Allah. Sidaa awgeed dhammaan ay taageerayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha ay ku wargelinayno inaan maanta halkan ka cilaamino heshiiska iyo is-afgaradkaasina soo dhammaaday. Halkaana insha Allah aynu faahfaahintiisa iyo wixii ay heshiisyadaasi ku qotamaanna kula wadaagi doono taageerayaasha labada dhinac, laakiin ay sidaa ku ogaadaan uguna soo diyaar garoobaan insha Allah, iyadoo wixii qabanqaabin halkan kasii socon doonto intaa maalmahan ka hadhay waan ugu talagalnay maalmihii qabanqaabada. Laakiin guud ahaan heshiiskaas iyo isfahankaasi uu soo dhammaaday. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Fariintaydu maanta way koobnayd, intaasaa insha Allah naga qaadi doontaan. Gudoomiye Cismaan baasna ku dari doona kelmad insha Allah.
Sidaa uu xildhibaanku sheegay, maanta waxaan shaacinaynaa heshiiskii iskaashigii muddada badan socday ee ay lahaayeen xisbiga ka ururka ka ah iyo xisbiga Waddani. Heshiiskaasoo soo dhammaystirmay, soo gebagaboobay, la shaacin doono 4ta bisha sideedaad, maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka dhigo. Heshiiskaasoo si fiican oo guul leh oo aada looga gurayo qodxaha u soo dhammaaday, is-afgarad ku soo dhammaaday, guul ku soo dhammaaday, ayaa waxaan dadka u sheegaynaa in 4ta bisha sideedaad ee lagu qaban doono Maasoor, hoolka weyn ee Maasoor, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaana lagaga soo qayb gali doonaa, waana heshiis guul ah qaranka Somaliland iyo dalka iyo dadkaba. Taasaan ogeysiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadahadaladii halkan dhowaan ka shaacinay, iminkana shaqaynayay muddo xoogeeya, inaan maanta halkan fariin kooban nagaga qaadaan oo aan la wadaagno dhammaan taageerayaashii labada dhinac, guud ahaan daneeyaasha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaasoo ah in isfahankii iyo wadahadladii guddiga u socday ay meel gebagaba marayaan, ay soo dhammaadeen oo ay isfaham iyo kusoo dhammaadeen guul. Sidoo kalena halkaan maanta ka shaacinayno oon la wadaagayno madashii weyneyd ee xafladda saxeexa heshiiska inay dhici doonto 4ta bisha August oo ah maalin Axada, wiigga dambe insha Allah. Sidaa awgeed dhammaan ay taageerayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha ay ku wargelinayno inaan maanta halkan ka cilaamino heshiiska iyo is-afgaradkaasina soo dhammaaday. Halkaana insha Allah aynu faahfaahintiisa iyo wixii ay heshiisyadaasi ku qotamaanna kula wadaagi doono taageerayaasha labada dhinac, laakiin ay sidaa ku ogaadaan uguna soo diyaar garoobaan insha Allah, iyadoo wixii qabanqaabin halkan kasii socon doonto intaa maalmahan ka hadhay waan ugu talagalnay maalmihii qabanqaabada. Laakiin guud ahaan heshiiskaas iyo isfahankaasi uu soo dhammaaday. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Fariintaydu maanta way koobnayd, intaasaa insha Allah naga qaadi doontaan. Gudoomiye Cismaan baasna ku dari doona kelmad insha Allah.
Sidaa uu xildhibaanku sheegay, maanta waxaan shaacinaynaa heshiiskii iskaashigii muddada badan socday ee ay lahaayeen xisbiga ka ururka ka ah iyo xisbiga Waddani. Heshiiskaasoo soo dhammaystirmay, soo gebagaboobay, la shaacin doono 4ta bisha sideedaad, maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka dhigo. Heshiiskaasoo si fiican oo guul leh oo aada looga gurayo qodxaha u soo dhammaaday, is-afgarad ku soo dhammaaday, guul ku soo dhammaaday, ayaa waxaan dadka u sheegaynaa in 4ta bisha sideedaad ee lagu qaban doono Maasoor, hoolka weyn ee Maasoor, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaana lagaga soo qayb gali doonaa, waana heshiis guul ah qaranka Somaliland iyo dalka iyo dadkaba. Taasaan ogeysiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.